Dowladda hoose ee degmada Caynabo ayaa maanta bilowday olole nadaafadeed. Ololaha nadaafadeed ayaa dowladda hoose ee degmada Caynabo waxa ay ka fulisay qaybo ka mid a xaafadaha magaalada Caynaba, waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo, Cumar Maxamuud oo Muuse, iyo badiba shaqaale weynaha dowladda hoose ee degmada Caynabo.
Madax faya dhowr ahaan waxaanu Ilaahay markii maanta halkan isugu nimi, waxay uunbay ka dhigan tahay maalmaha ololaha nadaafadda dowladda hoose degmada Caynabo ay ku nadiifinayso deegaanka iyo degmadaba. Waxaan bulshada gobolka Saraar ka codsanaynaa oo aad iyo aad uga codsanaynaa si deeply oo qoto dheer ah inay nagala shaqeeyaan ololaha nadaafadda.
Halkan waxaa laga shaqeynaya nadaafaddii dowladdii hoose oo hogaaminayo xogiyihii dowladda hoose iyo shaqaalihiisii iyo anigoo la jooga weeye. Marka de aad baan uga mahad celinaynaa, waana shaqadeedii dowladda hoose ee aanu bulshada u qaban jirnay, qorshaha noogu jirtay. Marka shaqadana xogeyaha abaabulo, aad baanu dee isagana leenahay, inkastay shaqadaadii tahay, waan kaaga mahad celinaynaa hadday aad samaysay.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha nadaafadda iyo fayadhowrka iyo shaqaalaha qalabka dowladda hoose. Qorshahanina waa qorshihii, waa go'aankii golaha deegaanka ee aanu fulinayno hadda, taas oo ku saabsan arrinta inuu ku muhiimsan runtii oo ah sanitationka, oo ah aasaaskii nolosha runtii. Waxaan u samaynay magaalada qorsho. Magaaladu xaafaday u qaybsan tahay. Maanta xaafaddan laga shaqaynaya waa xaafadda Horseed. Waxaan ku wargelinaynaa ciddii dambe ee dhigta meelaha qashiga laga nadiifiyey inay la kulmi doonaan ganaax culus runtii waxa weeyaan iyo xadhigba. Sababtoo waxa weeyaan dee qofka aan nadaafadda iyo caafimaadka ka shaqaynin waa qof dileh oo dadkii duulimaadku nafahoodii. Waxaanu idin leenahay koobna waa loo dhigi doonaa nadaafadda ku saabsan oo lagu tartamo afarta xaafadood.
Waa Cali Aadan Cali Taani, wararka telefishanka Horn Cable, magaalada Caynaba.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.